Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiinsoo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira geerida sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta, kaasi oo maalmihii dambe ku sugnaa duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer? Xogtii ugu dambeysay howlgalladii ugu xooganaa oo ciidamada SSB ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamada SSB oo gubay gaadiid dagaal oo ciidanka huwanta ay lahaayeen kadib weerar dhabagala oo ay ku qaadeen koloyo ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Buuhoodle islamarkaana kasoo baxay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Haddaba xogtii ugu dambeysay howlgallada halkaasi ka bilowday iyo dagaalkii ugu cuslaa ee u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo dib uga qarxay deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qaadaya tallaabadii ugu xooganeed oo lagu soo gabagabeynayo ciidamada huwanta, xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi amarkii ugu dambeeyey uu siiyey saraakiisha iyo ciidamada ku sugan qeybaha deegaanada gobolada Sool iyo Togdheer. Haddaba muxuu yahay ujeedka halkaasi looga dhawaaqayo? Xogtii ugu dambeysay howlgallo culus oo deegaanadaasi ka bilaabmaya ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya geerida sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo kamid ah saraakiisha ciidamada huwanta, islamarkaana maalmihii dambe ku sugnaa qeybo kamid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ciidamada SSB ayaa shaaciyay saacado ka hor in sargaalkaasi uu ku geeriyooday mid kamid a dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, islamarkaana uu qeyb ka lahaa hogaaminta dagaaladaasi. Cabdimadoobe oo kamid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta, islamarkaana ciidamo aada u fara badan ay u joogaan qeybo kamid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, ayaa waxaa saraakiishu ay sheegeen in dhaawac uu kasoo gaaray mid kamid a dagaaladii ugu adkaa ee u dhexeeyay ciidamada SSB iyo kuwa beesha Dhulbahante ee nidaamka huwanta. Saraakiishan ayaa sheegay in maalmihii dambeba beesha Dhulbahante iyo ciidamada huwantuba ay qarinayeen, hase yeeshee saraakiisha ciidamada SSB ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay tallaabadaasi. Saraakiisha ciidamada SSB ee deegaanadaasi ka dagaalamaya ayaa maalmihii dambe waxa ay wadeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo lagu baacsanayo ciidamada huwanta, kuwaasi oo ka soconaya duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Howlgalladan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay deegaanadaas, waxaana marka la eego maalmihii lasoo dhaafay soconaya howlgallada kala duwan ee ciidamada deegaanadaasi ay ka wadaan. Saraakiisha ciidankan ayaa maalmihii dambe waxa ay wadeen howlgallo lixaad leh oo deegaanadaasi laga fulinayay, waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ciidanka huwanta lagu baacsanayo. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada SSB ayaa fulinaya howlgallada kala duwan ee ciidamada huwanta deegaanadaasi looga ciribtirayo, waxaana marka la eego ciidamada ay kusii durkayaan goobo hor leh oo halkaasi ku yaala, iyada oo la sheegay in dagaaladii ugu qaraaraaba ay ka dhaceen deegaanadaasi. Wararka qaybtood ayaa sheegaya in ay dib usoo bilowdeen dagaalada u dhexeeya ciidamada beesha Dhulbahante iyo ciidanka SSB, iyada oo dagaalku ay kusoo biirayaan ciidamo hor leh, waxaana la sheegay in la maqlayo daryanka rasaasta iyo dhawaqa joogta culus. Deegaanada lagu dagaalamayo haatan ayay ku sheegeen saraakiishu in aysan waxba uga jirin ama ay u dhow yihiin magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, tallaabadaasi oo ka dhigan in ciidamadu ay kusii durkayaan goobo hor leh oo halkaasi ku yaala, iyada oo howlgalladu ay sii xoogsanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiisha ciidankan ayaa muujinayay in deegaanadaasi ay ka wadaan howlgallo lixaad leh, iyada oo la sheegay in maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka soconayeen howlgallo guluf xoogan oo aan inaba caadi ahayn. Saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa tilmaamaya in ujeedka howlgalladoodu ay daaran yihiin sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanay, waxaana ay sheegeen inay ka takhalusayaan goob kasta oo ay joogaan. Saraakiisha ciidamada SSB ayaa intaasi ku daray in tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada jabkii ugu cuslaa la gaarsiiyey ciidanka huwanta, iyada oo ay shaaciyeen in maxaabiistii ugu badneed laga qabtay ciidamadaas oo ay ku jiraan saraakiil, halka sidaas oo kalena ay markaasi looga gubay gaadiid dagaal, hubna looga soo furtay. Ciidamada SSB ayaa gacanta ku dhigay fariisimo waaweyn oo deegaanadaasi ku yaala, waxaana marka la eego tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka soconayeen howlgallo Aan inaba caadi ahayn. Saraakiisha iyo guud ahaanba ciidamada deegaanadaasi ka howlgalaya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ciidamada huwanta ay ku baacsanayaan, waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay howlgalladii ugu dambeeyay goobahaasi ay ka soconayeen. Saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa muujinaya quwadooda, islamarkaana isku sii ballaarinaya deegaanadii ugu ballaarnaa oo halkaasi ku yaala, iyaga oo sheegaya in ujeedkooda uu yahay in deegaanadaasi ay ka dhigaan kuwa markaasi looga hortagayo ciidamada huwanta, iyada oo la beegsanayo goob kasta oo ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin. Inta badan deegaanadaasi ayaa waxaa la arkaya gaadiid dagaal, hub culus iyo saanado kala duwan oo lagu sii daabulayo, iyada oo saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwanna ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada huwanta ay ku baxsanayaan. Tallaabadaasi ayay saraakiisha iyo xubnaha kaleba waxa ay ku sheegeen in ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo waqtigii huwanta, iyada oo ay sheegeen inay gudaha u galayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay dejinayaan qorshihii ugu ballaarnaa oo ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo, waxaana ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay in gebi ahaanba ciidamada huwanta deegaanadaasi looga takhaluso. Hadalkan kasoo yeeraya saraakiisha islamarkaana ku wajahan deegaanadaas ayaa waxa uu ka dhigan yahay in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ay ka soconayeen gulufkii ugu xooganaa oo ciidanka huwanta lagu baacsanayo, iyada oo saraakiisha iyo dhinacyada kala duwanna ay wadaan howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo, iyada oo muddooyinkii dambeba la muujinayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in la duqeeyey saldhigyo ciidamada huwanta ay ku dhumaalaysanayeen, waxaana ay sheegeen in ciidanka huwanta ay bilaabeen khiyaano ah in dhulka hoostiisa ay godad ka samaystaan, iyaga oo ka baqaya madaafiicda lagu garaacayo goobahaasi si ciidamada huwanta loo beegsado. Arrintaasi ayay ku sheegeen in gebi ahaanba ciidanka huwanta fashilkii ugu xooganaa deegaanadaasi ay kala kulmayeen, iyada oo marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ciidanka huwanta lagu beegsanayo. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa muujinaya maalmihii u dambeeyaba in dhinacyadu had iyo jeerba ay qorshahooda kusoo bandhigayaan deegaanadaas, waxaana marka la eego go-aanada deegaanadaasi looga dhawaaqayo ay ka dhigan yihiin in had iyo jeerba dukum daakum looga dhigayo deegaanadaasi ciidamada huwanta, iyaga oo si toosa loo soo gabagabeynayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.